Siciidow, maxaa keenay inaad iska casisid xubinnimadii ururka Kaah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, waxa keenay runtii duruufta adag ee dalku hadda marayo. Markii 2020-kii bishii Oktoobar 13-keedi markaan iska diiwaangeliyey oo xubinta ka noqday, jawi aada u fiican oo dimuqraadiyadda la xiriirta ayaa waddanka ka jirtay. Dadka oo dhan isku aragti bay ahaayeen, siyaasiyiinta oo dhan nin walba wuxuu ku mashquulsanaa sidii uu urur ugu biiri lahaa, urur qayb uga noqon lahaa, dadka aragti ula wadaagi lahaa, wax u diyaarsan lahaa. Xukuumadda laftigeedu markaas waxaa iga muuqatay aragti, maadaama wakti fiicanna ay haysatay, fursadaasna inay ka faa'iidaysato, hoggaankaasna qaadato. Sidaas ayaan waktigaas ugu biiray. Laakiin 2 sano iyo xoogaa kadib waxaa moodaa maanta in ay meel walba carir iyo wir ay taagan tahay, in waktigii uu gabaabsi xukuumadda ka yahay, in kala aragti duwanaansho aada u culus ay ka jirto ururadii siyaasadda ee diiwaan gashanaa. Waxa la isku raacsan yahay inaysan jirin, inaad loo dhaliilayo dhexdhexaadnimada guddigii TPEC, maadaama guddoonkii waagaas wax waday oo kalsoonida badan lagu qabay ay iscasileen. Arrimahaas oo dhan iyo ugu dambayn arrintan hadda soo cusboonaatay oo shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waqti dheerna runtii dhibaato ku jiray, haddana dhibaatadii ay ku jireen dhibaato loogu daray, oo markay damceen inay dhibaatadii ka hadlaan dhibaato kale loogu daray, isla markaana aad moodid hadda xukuumaddii talada haysay iyo ururkii Kaah oo hadda xilka hayay inuu ku mashquulsan yahay keliya inuu si u fulin lahaa waxaan doorashooyinkan oo asagu maslaxad ka arko, laakiin uusan u muuqan inuu deegaankaas iyo dadkaas inay yihiin dadkii uu u dhaartay, madaxweynuhu u dhaartay, oo mas-uuliyadda ka saaran tahay. Marka runtii arrimahaas oo dhan marka la isku daro ayaa igu keentay inaan maaragtay ururkaas aana ka sii mid ahaan. Waxaana ii soo baxday in ururka uusan xambaarsanayn aragti la xiriirta midnimada iyo wadajirka shacabweynaha ee sagaalka gobol ee Puntland.
Xildhibaan, iscasilaadaada ma loo fasirin karaa arrimo siyaasadeed oo lagu fashilinayo xukuumadda Puntland?
May, de xukuumadda anigu xukuumaddana kama tirsanayn. Ururka xukuumadda ay hogaamiso ayaan xubin ka ahaa, weliba dadka ugu sarreeya iyo kuma aanan jirin. Wax hadda fashilinna hadda waxaa ugu filan situationka hadda waddanka uu marayo iyo meesha wax yaalaan. Marka taa un baan anigu sii joogi waaye, wax kaloo ujeedooyina meel hadda aan sii joogo kasii mid ahaado oo kasii shaqeeyo oo wax kasii qabto ama aan qayb kasii noqdo ayaan garan waayey. Marka waa sidaas.
Bulshada waxaad u sharaxdaa sidaad jeclaan lahayd inuu ururka Kaah u dhaqmo wakhtigan.
Ururka waxaan jeclaan lahaa inuu qaato maaragtay rool wanaagsan. Doorashada Puntland waa la wada leeyahay, ma aha wax hadda xukuumadda talada haysa iyo ururka ay qaybta ka tahay ee Kaah iyadoo ay gooni u leedahay, waxay mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay maaha. Waa wax la wadaago, waa wax la doonayo in lagu wado wadar ogol, isla guddoon, qayb laga wada yahay. Waa wax la rabo in la tukubiyo, la isqanciyo, la isu tanaasulo. Maalinba sidiis markii saddexda degma la qabanayay la ahaa unbaa barnaamijkan lagu fulin karaa. Marka waxaa ii muuqata ururka waxaan jeclaan lahaa inuu dhexdhexaad isagu ka ahaado, ase urur uu ka ahaado, shaqadana ay dowladdu la wareegtay oo guddiyada dardargelinta wasiirada iyo loo xilsaaray iyo madaxtooyada iyo madaxweyne wax kale aan ku mashquulsanayn, in waxaa siyaasadda laga saaro oo shaqadaanu ay noqoto shaqo guddiga doorashadu ay leedahay, xisbiga dowladda iyo ururkiisa Kaahna ay ka shaqeeyaan iyagu si dadka ajendayaashooda iyo codkooda iyo laakiin qorshaha iyo waktiga iyo xalinta khilaafaadka iyo inay un loo daayo cidda madaxa bannaan ee shaqadan iskale. Laakiin hadda waxaa moodaa wixii dhan inay isdhex galeen, in la garan laayahay ma guddigii baa shaqadan wada, ma xukuumaddii baa wada, ma Kaah laftigeedaa wada. Dee maaragtay doorasho urur ka mida ururada siyaasadda uu wado asagu oo asagu maaragtay ciidamo ku kaxaynayo oo baroonno ku wado.
Kale lagu qanciyo way adag tahay. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa si wanaagsan oo tasaamux iyo wada socod iyo isku wadid bulshada Puntland oo dhan. Cidna lagama maarmo, waddankana cidna lagama leh. Waddanka waa la wadaagaa, siyaasaddana waa la wadaagaa. Qofka xil loo doortayna intaa xilka loo doortay ayuu mandate haystaa. Wixii ka dambeeya iyo waxa la aadayana dadka ayuu ula mid yahay, wax isaga gooni ku ah ma jiraan. Marka weligeedna Puntland saasay ahayd. Marxalad kasta maaragtay cidda joogta wixii marka ay qaban kartay qabanaysay, wixii ay qaban weysana cidda ka dambaysay uga tegaysay, cid walbana waa tartamaysay. Marka runtii anu waxaan jeclaan lahaa ururka Kaah inuu noqdo urur siyaasadeed oo xambaarsan aragtiyo siyaasadeed, aragtiyadaas oo ku dhisan amni, wadajir, xallin khilaafaad, isu tanaasul, isku wadid, isla guddoon, arrimahaas ku dhisan ee aan ahayn urur maaragtay ciidan iyo baroono iyo qori caaradii doonaya inuu wax ku fuliyo. Mana ka hirgeli karaan Puntland wax doorasho qori caaradii lagu wado. Haddii adduunka wax walba la keeno, qoray baan loo tijaabshay, wax shaqaynayana maaha. Haddii waxaa wax saa lagu hirgeliyana, haddee wax sharciyad iyo legitimacy helaya maaha.
Sideed u aragtaa khudbaddii maanta ee Madaxweyne Deni uga hadlay arrimaha Laascaano iyo doorashada?
Wallahi doorasho khudbadda madaxweynaha waan dhegaystay, laba saddex jeer baan dhegaystay. Wax hadda cusub kama fahmin. Madaxda adduunka ama hadda Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka ugu sarreeya, xilka ugu sarreeya ee Puntland haya. Marka uu yidhaahdo waa hadlaya, waxaa laga sugayaa wax ka duwan, inuu wax cusub inuu sheego. Laakiin inta madaxweynihii u sarreeyay madax meel ka sarreysa la salaaxa ma jirtaa, intuu yidhaahdo waa hadlaya, inuu ku soo celiyo wixii awal lagu ogaa ama mawaaqiftiisii ha noqoto, oo diiwaangelintan uu ku adkaysanayay oo meel walba laga qaylinayo, oo ururadii siyaasaddu ku kala jabeen, oo maaragtay ciidamada iyo isbaarooyinka loo dhiganayo, oo hadda meelo badan abaabulku ka socdo, oo khatarta in maaragtay ay dadka wax ku kala gaaraan ay khatarta ugu sugan tahay. Waxaa la islahaa waxbuu ka bedelayaa, waa joojinayaa waxyaabihii ururadu ka maaragtay ka cabanayeen buu maaragtay dib u furi doonaa. Waxaa la islahaa arrintan Laascaanood oo markii hore uu warqad ka soo saaray, warqadaasoo runtii aan ahayn warqad asagay qabatay, sidii kolley aniga aragtidii aan arkayay. Waxaa la islahaa mowqif ka duwan ayuu taasna qaadan doonaa. Labadaa mowqif mid ka mid ah laga sugaayay, labadii midna kolley anigu kama arkin. Dee ciddii ka fahantay, hadal badan oo iska siyaasiyana waa jiray. Marka ciddii ka fahantay isagay jirtaa, la anigu kama fahmin doorashadiina inuu diiwaangelintii inuu ku adkaysanayo 5ta bisha inuu qabto. Wax go'aan cad oo maanta laysku hadlayn karo, go'aan madaxweyne ah oo Laascaano iyo xasuuqa shacabkeeda ku socda ku saabsanna kolley anigu kama fahmin.
Dareenkaaga iyo sidaad u aragta xasuuqa lagu hayo dadka reer Laascaano?
Laascaano waqti dheer bay dhibaato ku jirtay, shacabkeedana haldoor badan ayaa si macna darra ah horay loogu dilay, dagaalo badan baa la geliyey. Laakiin wakti waxay isaga jireen bal in nolosha bini aadanka, colaadaha waa garanaynaa dhibaatada ay leedahay, laakiin iyagoo dhibkaa ku sugan ayay mararka qaarkood si bal noloshooda u sarfaafgaroobaan bay maaragtay wax badan ugu dulqaadanayeen. Laakiin hadda maanta waxaa timi in wixii meesha ka jiray ay u dulqaadan waayeen. Markii ay dulqaadan waayeen oo cabashooyin muujiyeenna, waxaa muuqata in caburin iyo ma caban kartaan in loogu jawaabay oo dhibkii ay ku jireen dhib kale loogu daray. Runtii arrintaasuna dee arrin 2022 iyo 2023 sanadka aan ku jirno iyo marxaladihii lasoo marayna qabata in maanta maaragtay noloshii basic ahayd ee bulshadu ay xiran tahay. Korontaa la gooyey, telecommunication baa la jaray, dadkii baa la laayay, isbitaaladii baa korontadii laga jaray, anaa la sameeyey, dad baa intaas oo mushkilada in businesskii iyo dadkan dee dadkan dad noloshooda la soo baxa oo nolol maalmeedkooda raadsada bay ahaayeen oo isku dul nool.
In waxaasoo dhan maanta ay banadan tahay oo noloshii marka bini aadanka ee meeshaa ku sugnaa oo qotul daruuriga ay maanta ku sugan yihiin xaalad bini aadannimo inay ka dhacdo. Oo hadda qof baa la dilay iyo waa laga hadlayaa, laakiin magaalo dhan oo isku dulnoolayd oo aan dhaqaale iyo raashin meel u yaalla iyo nolol meel u taalla aysan jirin, wixii maalinta ay suuqa keenaan iyo waxay kala bedeshaan iyo ku kala noolaa oo maanta banadan waa la dareemi karaa. Marka runteed magaaladaas waxay ku sugan tahay iyo bulshada ku nool awal waqti dheerna waa ku sugnayd, haddana waxay ku sugan tahay xaalad aada u adag. Waxayna mudan yihiin in loo hiiliyo, waxay mudan yihiin in maaragtay maamulka saa u gelaya shacabka kale oo ku nool inay ka kacaan, inay dhahaan waxaasu ma qabato. Maamulkan Puntland oo la wada dhistay oo shacabkaas wax ka dhisteen oo wax ku leeyihiin na waxay ahayd inuu maaragtay mowqifka maanta uu hayo mowqif ka duwan oo ka geesinimo badan inuu qaatay ahayd. Marka runtii waa ka tacsiyeynaya wixii dhib ka dhacay halkaas. Waxaa dhintayna Ilaah u naxariisto, inta dhaawacayna Ilaahay hobooga dhayo. Waxaana runtii ku baaqayaa in dadkaas shacabkaas loo gargaaro oo garab la siiyo.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore iyo xubin ka tirsan ururka Kaah oo caawa iska casilay xubinnimada ururka Kaah, Siciid Surcad, oo khadka telefoonka ugu warramayay isagoo jooga magaalada Garowe telefishinka K TV.